السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaan walaalahay daawanaya meel walba adduunkaad ka joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Iga guddooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal idin jecel Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa, salaan ka cad caanaha, ka carab badan barfuunka, ka awood badan buuraha, salaan sidata jacayl, naxariis iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, aamiin. Dhammaan walaalaha live ii daawanaya waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, meel walba adduunka aad ka joogtaanba. Dhammaan soo dhawaada, maasha Allahu tacaala. Magacyo qurux badan baa ujeedaa oo hadda soo gelaya. Xusein ayaa ka mid ah iyo Qadro iyo Ubax, maasha Allah. Dhammaan soo dhawaada. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo sida halkan uu nagu kulmiyo bishan barakaysan, maalmahan barakaysan yani aan ku jirno oo ah maalmo Ilaah subxaana wa tacaala uu doortay, yani bisha Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu kulmiyo jannadiisa, Jannat Alfirdows alaclaa. Hadafka a u nimid Ilaah subxaana wa tacaala ayaa og. Sababta ugu aan u nimid halkan a u kulanay waxay tahay in aan kala faa'iidaysano hadalka Ilaah subxaana wa tacaala iyo axaadiiska Nebi sal salam. Waa arrin loo baahan yahay qof walba naga mid ah in uu ku dadaalo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin walaalaha daawanayan. Waxaan ka codsanayaa waxay tahay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin, insha Allahu tacaala asxaabtiinana sii gaarsiiya walaalaha kale insha Allahu tacaala si ay ugu faa'iidaystaan. Adigana ajar ayaad ku leedahay, maasha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay inta arrintaas sameeyeyna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiya, aamiin. Muraajadiina Ilaah subxaana wa tacaala ha sahlo, aamiin. Inta xanuunsanna Ilaah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof walba yani anaga naga mid ah arrin ayuu rabaa inuu Ilah subxaana wa tacaala uu fududayo ama u sahlo. Ilah subxana wa taala waxaan weydiisanayaa inuu u fududayo arrintaas uu u sahlo. Ilaahi subxaana wa tacaala markuuna amray bishan Ramadaan inaan soonno, uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Markuu Ilahi subxana wa taala uu sii waday uuna amray inaan soonno, wuxuu ku xijiyey mataqaanaa? Markuu yihi Ilahi subxaana wa tacaala: "Lacalakum tattaquun." Sababta laidin amray, laidinku waajibyaal inaad soontaan waxay tahay si aad Rabbi aad ugu cabsataan, si Rabbi casa aad ugu dhowaataan, si aad ugu mid noqotaan kuwa Rabbi doortay oo janna aad u gashaan, si naarta laidinka badbaadiyo ayaa laidinku waajib yaalay. Ilahi subxana wa tacala markuu arrintaas uu noo sheegay, wuxuu ku xijiyey mataqaanaan aayad cajiib ah aan raba maanta inaad dul istaago. Maxaa ka qurux badan wallahi walaalayaal in la dul istaago aayadooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Waa aayadooyin wallahi yani dhagaha markay maqlaan u raaxaynaya qofkana, yani caafimaad ayuu ku helaya qofka, qalbigiisa ayaa u degaya, sidoo kale daawo ayay u tahay ruuxda iyo gudaha iyo wixii la mid taha oo dhan. Qofkii ku hanuuna, qaata, raaca wadadii oo Qur'aanka amraysa, wuu hanuunayaa. Qofkii hal eray aqriyana ajir ayuu ku helayaa. Qofkii ku camal falana maalinta qiyaama way u shafeeca qaadaysaa. Ha maalinta qiyaama kala ordaya, qof walba uu leeyahay nafsadii, nafsi, nafsi, nafsadeeda, nafsadeeda. Qur'aanka iyo soonka way shafeeca qaadayaan. Cajiib. Maalinta qiyaama ayaga labadaas yani way shafeeca qaadayaan. Waa shay qurux badan. Qofkii xifdiyana wuxuu ka mid noqdaa ehelka Ilaah subxaana wa tacaala iyo kuwa Ilaah subxaana wa tacaala doortay. Okay, marka aayad ka mid ah Qur-aanka ayaa dul istaagayna oo Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay ayaama macduudaat. Markuu Ilaahay subxana uu yihi "Lacalakum tattaquun ayaama macduudaat", Ilahay soonka markuu tilmaamaya Ramadaanka wuxuu yiri waa maalmo kooban. Cajiib, waa maalmo kooban, yacni waa maalmo la tirin kara. Shalay ayay bilaabatay, waxaan dhahaynay Ramadaan mubaarak. Qof walba hooyadiisa, waalidiintiisa, asxaabtiisa wuxuu dhahay Ramadaan mubaarak, Ramadaana soo gala, farxad, maasha Allah. Waa loo baahan yahay. Nabi sal slam asxaabtiisa uu bishaareyn jiray, wuxuu dhihi jiray waxaa yimid bil barakaysan ayaa yimid, bisha naxariista badan ayaa yimid, bil albaabyada jannada la furaya, naarta la xiraya ayaa yimid. Yacni malag baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay midka khayrka raadinayo, midka khayrka yani u saaxiibka ahow, bisha khayrka ayaa yimid, si dadaal ayay leeyahay. Midka xumaanta sameynayo gaabi. Yani dad muminiinta dhan way farxaya, maasha Allah. Haddana waxaa la yiri waxay tahay berito waa labo, maalinta kalena waxaa la yiri waa shan, maalinta kalena lix, maantana waa maalinta sagaalaad ee bisha barakaysan Ramadaan. Cajiib. Beritan waxaa maqlaysaa waxay tahay ayadoo dhahaya 15-ka Ramadaan ayaa la gaaray, maalinta kana hay Leylatulqadr waa goorma? 27-da miya mise 25 mise 23 mise waa 29? Haddana waxaad arkaysaa ayadoo 29 aan leeyahay berita waa ciid, ciid mubaarak. Yacni sidaa ayay ku dhammaanaysaa. Waa maalmo kooban. Nolosha oo dhan ayaa ahba maalmo kooban xaqiiqatan haddii dhinac laga fiiriyo, laakiin bishan khaasatan Ilaah subxana watacaala waa maxay sababta uu u yiri waa ayaama macduudaat, waa maalmo kooban?
Sababtoo ah waa maalmo tegaya. Salafku, walaalayaal, 6 bil Ramadaan inta la gaarin ka hor, Ilahi waxay weydiisanayeen Ramadaan inuu gaarsiiyo. Yacni Ramadaan marka la gaaro, sikan walba ka mid ah bisha Ramadaan, ducaa, qur'aan aqris, salaatu taraawiix, maantao dhan wanaag iyo khayr iyo taaca Ilahi subxaana watacaala ay ku mashquulsanaayeen dadka wan wanaagsan, maantona cibaada iyo wanaag iyo khayr. Sababtu waxay tahay bishan waxaa la rabaa waxay tahay inay ka duwanaato bilaha kale oo dhan. Bilaha kale haddaa ahaan jirta mid salaada ku dadaalaya, bishan salaada kusii dadaal, sunooyinka ku dar. Awal salaada tukan jirta, maasha Allah, laakiin bishan sunooyinka ku dar. Sunooyinka Nabi sal slam wuxuu leeyahay qofkii tukada maalintii, xadiiskan waa bishaara, yacni qof walba raba, yani waa bishaara ku socota qof walba. Hooyooyinka, maasha Allah, rabay inay guri ka dhistaan dalka Soomaaliya iyo wadamadan kale inay ka dhistaan, Nabi sal slam wuxuu leeyahay, waa xadiis bishaara ku socota qof walba mu'min. Nabi sal slam wuxuu leeyahay, yacni qofkii tukada maalintii 12 ragcood, qofkii tukada, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu guri ugu dhisayaa waxay tahay jannada. Yaa salaam, jannada ayaa Ilaahi subxaana watacaala guri kugu dhisaya, guri yani oo jannada ka mid ah. Ma ahan guryaha halkan oo kale. Jannada waxa yaa lama sheegi kara, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicad waa yani dheg ma maqlin, ilna maba aragba, qalbi weligii kuma dhicinba, laakiin se adi u fahantaa lagu leeyahay guri yani maba wax maskaxda ku dhici kara xitaa ma ahan. Maalintii labadaas 10 ragcood hadaa ilaalisid, gurigaa jan lagu dhisaya. Maanta haddaa ilaalisid, bira haddaa ilaalisid, guri kale. Maalinta kale haddaa guri kale, maalinta kale guri kale. Yani intaas guri aad ku leehaanaysaaba yani jannada, maasha Allahu tacaala. Waa shay qurux badan. Marka bishan hadda kusii dadaal, sunooyinka tuko. Haddaad awal ahaa jirad qof saad ku dadaalaya, haddana sunooyinka ku dar, sunooyinka kusii dadaal bishan. Okay, haddaa awal ahaa jirta mid qur'aanka hal bog aqrinaya, qur'aanka waxaad aqrin jirta hal bog, haddana juz aqri, afar bog, shan bog. Halka erey waa 10 xasana ku dhufo halka bog, intaas ajar, yani milyan ajar ayaad malaayiin ajar ayaad kasbanaysaa. Ku dadaa hal juz ina aqrisid. Haddaad awal ahaa jirta mid yani mid akhlaaq dadka yani wanaajinaya, dadka ixsaan u sameynaya, bishan kusii dadaal, dadka ixsaan badan usii sameey, dadka sii wanaaji, sii caawi, akhlaaq badan iyo akhlaaq wanaagsan yani kula sii dhaqan. Waa asigana waa shay qurux badan. Sii dadaal mar walba, isxisaabi. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiina meel walbaa joogtaan. Bishan waa bil barakaysan, waa bil khayr badan. Marka maalmahana way kooban tahay. Isxisaabi hadda. Ramadaan way bilaabanaysay. Marka Ramadaan ay bilaabanaysay, waxaan dhehaynay, walaalayaal, jadwal hadda jirta. Qofka waxaan dhehaynay qalin iyo warqada soo qaato, ha qorto wax walba uu rabo Ramadaan inuu sameeyo. Yani hadaf ha samaysto, ha yirahdo Ramadaanka waxaa raba intaa mar inaa Qur'aan aqriyo, waalidiinta inaa intaas mar caawiyo, intaas wanaag inaa sameeyo, inaa nolosheeda ah bedelo, inaa Rabbigay usii dhowaado, inaa xumaanta kasii fogaado. Hadda isweydii jadwalkaas aad dejisatay Ramadaan kahor, hadafyada aa isdhehaysay intaas taasan samayn doonaa, waan gaari doonaa, miyaad hadda gaartay? Ilaa intee ayaad maraysaa? Sababtu waxay tahay hadda maanta 9 hadii bir waa 10, bir 10 waa isku dhamaatayba. Haddana 10 yani saddex meelood marka loo qaybiya, hal meel saasay ku dhamaatayba. Marka waxaa ka wadaa, walaalayaal, isweydii, dib isku xisaabi. Qof walba had qof ganacsatada ah haddii oo alaab badan uu gedi waayo, dib isku xisaabiya sooman. Wuxuu sii qaada maxaa halkee kaa qaldan, ma dadka si fiican mula dhaqantid miya, mise dadka waxay jecel yihiin ma keenin miya, meesha miyaa yar? Su'aalo badan isweydiinaya soomaan. Adigana isweydii, maxaa sababay in aa xaqiijin weysay inaas iyo wixii lamid ah. Waqtigaaga 24 saac maxaad ku kala dhumisaa, maxaad ku mashquushaa? Isweydii, dib isku xisaabi. Hadda qofka waxa loo baahan hadda inuu isxisaabiyo. Sababtu waxay tahay waqtigaagu waxay u dhigmataa waxay tahay waa noloshaada. Waqtigaaga waa noloshaada xaqiiqiga ah aad nooshahay. Waqtiga aad dayacaysid waa noloshaadii oo aad dayacaysid. Waqtigaagii waaba noloshaadii aad ku nooshahay. Waqtiga oo laga faa'iidaysto muhiimad aad iyo aad u badan ay leedahay, sababtoo ah qofka hadaf walba ayuu xaqiijin karaa waqtigiisa hadduu maareeyo saacadooyinkaagii iyo wixii la mid ah. Waqtiga aan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala, khaasatan maalmahan kooban. Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban, maasha Allahu tacaala. Waxaa nala jooga waxay tahay Cumar Alfaaruuq, maasha Allah. Maxaa leedahay walaalaha ku daabanaya ya akhi alfadil?
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
Tafadal bisama.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, si walaalkeen Abubakar hadda uu sheegay, shalay ayaa waxaan dhehaynay Ramadaan hadda ayay bilaabatay, maantana waa maanta sagaalaad. Subxaan Allah, nolosheenan saas oo kale waaye. Yacni hadda waxaa laga yaaba inaad dhahay aa ku sugan tahay marxalatu shabaab, Berin waa sii weynaanaysaa, waxaa gaaraysaa inaad tahay yani xilli gabowday, aad soo xasuusanayso wixii kaa tagay. Lidaalika waxaan u bishaareynayaa qof kastoo maalmahan ka faa'iidaystay lasoo dhaafay. Waxay tusinaysaa waxay tahay in maalmaha soo socdan aad ka faa'iidaysanaysid. Qof kastoo dayaca waxaan leeyahay, wakhtigu weli way socotaa, mana dhammaanin. Waad awoodaa weli inaad wax sii samaysid, waad awoodaa weli inaad sii wanaajisid, waad awoodaa weli wixii caysay inaad maxalli aad ka sii wanaagsatid. Sababto ah walaalayaal, Ramadaankan inaa Ilaahay ku gaarsiiyey nicma min rabbi alcaalamiin ayay ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey bisha Ramadaan, bishan kheyrkeeda Abubakar na waafajiyey. Wallaahi qofka Ilaahay wuxuu ugu mahad celinaya ilah markuu ilah ka sheegay muxuu dhahay? Lacalakum tashkuruun. Inuu Rabbi idin waafajiyey kow, daacadiisa idin khatimay oo ay ka mid tahay lacalakum wax xaqiiqe ah loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celiyo waa shay waajib ah xaqiiqatan. Sababtu waxay tahay Ilaahay ku waafajiyey bishan, wallahi ku waafajiyey inaad yani kheyrkan aad sii samaysid. Xaqiiqatan weli waqti aad haysataa, waqti aad haysataa aad isku bedeli kartid, waqti aad haysataa taacada Ilahi subxaana wa tacaala aad kusii dadaali kartid. Maasha Allah.
Waxay tahay Maxaa ugu wanaagsan bishan hadda Ramadaan yacni?
Sax. Sax.
Ma jirta acmaal aan samayn karo oo ajar badan aan ka heli karo haddaan samey bishan Ramadaan?
Sax.
Maadaama waqtigan ay kooban tahay, maxaa ugu wanaagsan waqtiga aan ku dhumiya?
Wallaahi, wallaahi, Wallaahi xaqiiqatan waxaan leeyahay wixii aan ka dhaxalnay salafka ku dhumiya.
ugu jecel yahay maxaa?
Salafka yani taabiciinta iyo saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu hogaamiyo inoo yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay markuu Ramadaan ka sheekeynaya muxuu dhahay? Ilaah ma dhihin yani caafimaada idinsii ma dhihin oo keliya. Wuxuu leeyahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Sababta Qur'aanka Ramadaanka, Ma alcalaaqatu biramadaan fi lqur'aan alkariim?
Allahu akbar. Su'aal muhiim ah.
Waa su-aal muhiim ah. Ramadaan soo dejinteeda keligii ma ahan in uu qofka nimcada Qur'aanka oo Ilaahay subxaana wa tacala na siiyey ay tahay saaxiibkeen noo shafeeca qaadayo. Saaxiibkaaga Qur'aanka, saaxiib kasto maalin ayuu kaa tegayaa. Saaxiib kasto maalin ayuu kaa tegaya. Kan ugu fiican khabriga ayaad kala tegaysiin.
Subxaan Allah.
Qabriga markaa gelaysa wuu kaa tegayaa, laakiin Qur'aanka qabriga wuu kaa horeeyaa, maalinta qiyaaman shafiicu kuu naqanaya, wuu ku shafiica qaadaya Ilahay agtiis. Fayushfacaani sina sacasam uu leeyahay.
Way shafeec qaadayaan.
Alsiyaamu waalqur'aan, ma aan Qur'aan oo keliya, labadoodaba way imaanayaan, way ku shafeeca qaadayaan. Waxay leeyihiin: Rabbiyow, addoonkaaga indhihiisa wuxuu ku dhafrayay inuu Qur'aan aqriyo, wuxuu u istaagsanaa adiga, wuxuu raadinayay ajar aduu kaa raadinaya. Ilaahayow, wanaagaas asaga uu doonay uu damcay, Ilaahayow dembiyadiisa uu galay intaa yar Ilahayow ka cafi. Qur'aanka sidoo kale wuu shafeeca qaadaya. Lidaalika waxaa loo baahan yahay qofka inuu waqtigiisa ku dhumiyo Qur'aanka. Wa awalan qabla kula shay Qur'aanka, alqur'aanu, alqur'aanu, alqur'aanu. Ikhwaanii fi llah, ikhwaanii fi llah wa akhawaatii, waxaan idin leeyahay Qur'aanka waqtigiina ku dhumiya. Yacni wallaahi waqtigaas Qur'aanka aad gelisay, maalinta qiyaamo wallaahi waxaad leedahay: yaa laytanii aan ugu dhumin waayey waqtigii dhammaantii.
U ziyaadsan.
Aan u ziyaadsan waay, aan u ziyaadsan waay, aan u ziyaadsan waay.
Hadda aqrin karin yani xitaa dhegeysiga.
Dhegeysigeeda ay ka mid tahay, tafsiirka xitaa qof inuu raadiyo. Ani aan badanayaan kula dardaarma dad baa waxay leeyihin marka Qur-aanka markaan bilaabo, markaan 2 sar aqri waa daalaabo. Waxaan leeyahay isdeji.
Maxaa xal ah?
Isdeji baan leeyahay, xal baan haya aniga, isdeji. Waxaan leeyahay culeyskaas aad dareemaysid waa dembiyada dhabarka ka baxayaan.
Cajiib, igu soo celi.
Aan kugu soo celiyo.
Haye.
Yacni waxaa dad qaarkood ma u baran inay Qur-aan aqriyaan. Ma u dhib ma lahan qof mugta mushkiladiis dhib ma lahan, laakiin waxaa dhib ah inuu daawo raadsan waayo. Qof inuu buko dhib ma lahan, laakiin inaad daawo raadsan weyso oo maxalli ah isdaaweyn weysaa, dhibaatada ay imaanaysaa, waa caajiska ka mid tahay. Waxaan ka wadaa waxay tahay, haddii aad tahay mid Qur-aan aan aqrin jirin, tusaalaan oo kale aan aqrin jirin ama iska yani maxaa la dhihi iska mashquulsanaa waqtigiisa jecel, laakiin markaasna Qur-aan aqriyo. Laakiin waxaan leeyahay ani hadda waqtigan hadda ah markaad isku aragtid mar qaarkood adigna Qur-aan aad bilowday, 2 sadar aad aqrin weysay, waxaan ku leeyahay joog, dembigaaga shay dembigaa ayaa dhabarkaa ka baxaya.
Waa culeyska dembiga kaa khafiifaya.
Culeyska ayaa saas Kaa khafiifaya.
Marka xamaasiya bilaabay
Waxaana waxaana u daliila mataqaana, waxaana u daliila fiir, marka maanta laba bog oo aqrisid, beri waxaa ku fudaanaysa inaad saddex bog aqrisid. Haddaad saddex aqrisid, shanaa ku fudaanayso. Ma arka miya dadka Qur-aanka xifdisan? Waxaa arkaysa qaarkood inay ku leeyihiin aniga ah laba saddex juz, afar juz aqrin karaa. Qofka Qur-aan xifdisan wuxuu ku leeyahay aniga hal bog, laba bog igu filanbo.
Qofaan akhrisaninbo laba aaya dhib ku ahbo.
Cajiib.
Waxaana daliil ku aadan su-aalka daliilkan kuu sheegaya.
Hay, masha.
Soomaaliya tusaale markaan joogna si ahayd Soomaaliya aan kaga sheekeeyo. Waxay ahayd ilmaheyna ama anaga xitaa laga yaabaa juz cama ilaa faatix meeqaan ku xifdinay sanooyin, 2 sano, 3 sanaan ku xifdinay. Laakiin cama ilaa Albaqara hal sanaan ku xifdiyey.
Maasha Allah.
Qofka markuu wax la qabsado, markuu la qabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu fududanaya wadada kale oo aa isdhaysa way dheer tahay, wuu kuu fududanaya.
Qabsigaas, sax, Aduu caadi ku noqonaya.
Wuu kuu soo gaabinaya.
Hay, su-aal kale.
Haye.
Waxay tahay
Qur'aanka kow aan dhihi lahaa, maasha tacaala.
Aad iyo aad maamooyin waxaa jirta, maasha Allah, iyo gabdho waxaa jiran daabanaya. Waxaa laga yaaba mataqaanaa qofka inuu ku mashquulsan yahay hoosha uu sameynayay, sambuuskii, burkii, waxaas. Ama qofka waxaa laga yaabaa in asoo socdo oo kale ama wixii la mid ah aad waxyaabo kale uu ku mashquulsan. Wax ma jirta camal fudud oo yacni
Wax sax, si fiican ah.
Oo xaalad walba aad dareemi karta, adoo jiif, adoo jiif, adoo socdo, adoo ordaya, adoo meel fadhiya, adoo sameynaya.
si fiican, sax, si fiican, maasha sax, Si fiican, sax.
Haye.
Taa waxaan dhihi lahaa adkaarta.
Allah, yacni.
Waxaan ula jeedaa waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku ilaaliyey, ishan nimcada hadda aad igu daawanaysid ku siiyey, Yani adiga dhan ku abuuray, adiga dhan ku abuuray, nimco kasto dhulkan cirkan yaala Ilaahayna siiyey, waxuu mudan yahay inaan ku mahad celino.
Allah Allah. Allahu
Dikriga lagu sheegaya waxay tahay inaad soo xasuusad Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar, igu soo celi dikri.
Dikriga lagu sheegaya waxay tahay inaad qalbigaa ku weyneyso Khaaliqa adiga ku uumay, aad inaad nafsadaada aad baratid Allah subxaanahu wa tacaala.
Cajiib.
Aad nimcada Ilaahay ku galay subxaanahu wa tacala aad ka sheekaysid. Tusaalaan ku siina, Abubakarow. Maanta tusaale ahaan oo kale, habeen xalay ah oo yani baska kaa tagay, diyaaraddii kaa tagtay, ama wax meel aadan oo qurba aad joogto, tusaalaan oo kale, shil baa wara kugu dhacay. Tusaale ahaan oo kale, shil baa kugu, Ilaah kuguma qadaray, aamiin ya xayu ya qayyuum, Ilaah kuguma qadaray. Tusaale ahaan oo kale, qofaa shil baawo ku dhacay. Qof markuu shil baawo ku dhacay, wala ku dhacay, waxaa dhacay shil baawo ku dhacay. Yani marka ku dhacday lugiyaa ka jabtay, baabuurkan uu ka orday, wuxuu dareemayaa qofka inuusan istaagi karin, uusan waxsan samayn karin, xanuunuu dareemayaa. Ka baran adoo waktigaas suuxday, waa suuxdaybo, shil baawo kugu dhacay, ma istaagi kartid, wax ma samayn kartid, laga yaaba inay dhiigaa daadanayso, ma is wax qof ku caawi male, waana haween, baawur mahays, telefoonka kaa damay, qof ku caawi male. Qofaa jidka kaa soo qaaday, isbitaal ku geeyey, oo yani lacagta daawada kaa bixiyey. Subxaan Allah, yani wax dhan kuu sameeyey, caafimaad ku siiyey. Qofkaas intee yani naxariis iyo abaal iyo xamdi aad yani markaas adhis, ninkaan nin fiican buu ahaa. Markaas ninkaan markaas soo xistay, wallahi ninkaan qalbiga istishcaar baad dareemaysaa.
Noloshaada waa amaanaysaa, Aad iyo aad, ha.
Ilaahay nimcada ku siiy adiga ku nooshahay, adduunkan ku keenay, Nimco kasto aan la soo koobi karin, wallahi nimcatu rabbii, nimcada Ilaahay subxaanahu wa taala inoo gale ma la soo koobi karo.
Allah. Ya salaam. Gacmaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad Waxaa dhan waxaa kugu filan xalay waad seexat, soo maahan?
caafimaadka, amniga.
Daciif baad ahaydbo, wax ma dareemin, waa jiiftay.
Aadamka daciif.
Ilaahay ku ilaalinayay oo ku ilaalinaya xubnahaaga inay xubno kale ay dhexgelin ilaalinayay, ishaada ilaalinayay yuu ahaa subxaanahu wa tacaala.
Maskaxdaas.
Allah subxaanahu ma u mahad celisa, alxamdu lilah.
Alxamdu lilah.
Allahuma bika asbaxna wabika nax, ducada lagu adkaartay kamid tahay soomaan, allahuma bika asbaxna wabika naxya wabika namut wailaka nushuur, adkaarta lagu sheegayo ayay ka mid tahay. Lidaalika qofka waa inuu isbaraa adkaarta.
Muhiim.
Waa muhiim jiddan, aad bay muhiim tahay qofku inuu isbaraa.
Muhiim.
Waa aad bay u tahay inuu isbaro adkaarta. Subxaana Allah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka nasahaysid ceeb kasto, yani nusqaan kasto inuu xaggiis ay ahaatay. Subxaana Ilaahayo, adaa ceeb ka nasahan, nusqaan adaa ka nasahan, adaa ah alxamdu lilah mid kamaal oo dhan, mahad oo dhan, nimco kasto adi inoo gashay. Subxaan Allah, alxamdulilah. Midna waxay tilmaamaysaa Ilaahay baad ceebta u diideysaa, midna alxamdu lilah Ilaahay waxaad u sugaysaa inuu yahay alkamaal, mid dhamaystiran. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah. Waxaad sugaysaa annafyi walithbaat, somaan? Waxaad sugaysaa inuu Ilaahay jirin xaq lagu caabudo ila Allah. Ilaahay xaq buu taystay oo kamaal nimco kasto adduunkan khaaliqa u ah Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcadaasa.
Yani waxaa leedahay dikrigaas waxaa waa inaad qalbiga aad Rabbi ka xus, aad dareentid, macmacaansatid oo yani
Wallahi, wallaahi ma jirto maalinta qiyaamo addoonka waxa uu rajeynayo camalkiisa ah Oo Nabi sal slam uu leeyahay qofkii dhahaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir, qofkii dhaho maalintii 100 mar, muhiima inaad hal mar aa dhahdid. Ma adigu maanta saad shan aad dhahdo, shan intaa socotay kale laa ilaha iska leh.
Hadda shan aad dhahaa, 10, Yani 24 saac.
Wallahi Kuguma qaadanaysa 5 daqiiq, kuguma qaadan laa ilaha 100 mar aad dhahdid. 5 daqiiqo maanta is fadhiisanaysa. Naasam wuxuu leeyahay waxaa Adduun saas adduunka iska dhaafay, aakhiran kuu sheegaya ko ujeedadaas mogtahay.
Sala Allahu alayhi wasallam. Sax.
Naasam wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo ma imaanayo qof camalkiisu ka badan yahay qofkaas.
Yani
Qof ka fadli badan maalinta qiyaamo ma imaanayo ilaa qof 100 mar in ka badan dhahay maahane.
Dikriga Ilaah laga helaya.
Lagu helayo subxaana laa ilaha illallah ay ka mid tahay.
Allah.
Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu lahu Lmulku walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir.
وعمل fudud yani.
Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, laa shariika lahu, lahu lmulku, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila allahu waxdahu. Ilaahay subxaana nimco kasta ku siiyey, nimcadiisa ku siiyey, laa ilaaha ila allah, cibaadada ku waafajiyey, awood aadan lahayn gacmahan ku dhaqaay asi kuu fududeeyey. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika, camalkiisa shirka aad ugu sameynaynin, keligiis aa wax kas u sugaysa. Laa shariika lahu, lahu lmulku, boqortinimada adduunka oo dhan asiga inuu bixiyo, caafimaadka inuu asiga bixiyo, risqiga inuu asiga bixiyo aad u sugaysid. Lahu lmulku walahu alxamd. Lahu lmulku, boqortinimadiis wax kas kugu siiyey, walahu laxma ku siin, lahu alxamd, inuu nimco kasta adi aad u mahad celinaysid. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxana wataala inuu wax kasta awoodo, wa huwa calaa kuli shayin.
Yani waa camal qofka marwalba uu samayn kara, xitaa gabadha oo
Somaana xayd darad dhow maxaaran ka jeeday Sweden soo maanta ay ahayd waxaan ka sheekeynaya ma Sweden ahayd, maasha tacaala. Abubakar hilmaankaa badan, maasha Allah. Waxaan ka waxay laa ilaha illallah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku alxamdu ala kulli shayin qadiir. Yani waxaan ka sheekeeyey waxay tahay gabdhaha khaasatan cudur sharci ahaaya bisha Ramadaan ama qof cudur, xitaa nimanka xitaa waxay doonaan cudur sharci ahaa, tusaale qofa safraya, safar waa ama xitaa wuu xanuunsan yahay.
Safraya, mashquulsan
Aan ka sheekey maanta yani cudur sharci Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheekeeyey, yani markuu ka sheekeeyey Ramadaanka cudur sharci ah aad Ramadaanka aadan u soomi karin, cudur hadduu kugu dhaco. Waxaan ujeedada Ramadaanka ma ahan oo keliya, ujeedada Ramadaanka ma ahan oo keliya inaad biyo cabtaan ka soontid. Waxay tan nafsadaada inaad bartid dikri Ilaahi subxana watacaala, nafsadaada inaad ku hogaamiso taacada Ilahi subxana watacaala, nafsadaada inaad tustid inay tahay mid Ilaahi subxana watacaala uumay, loona uumay inay cibaado sameyso, loo uumay inay Rabbi weyneyso, loo uumay Ilahi subxana wataala inay caabudo, inaad tustid ayaa loo baahan yahay.
Haye, marka maxaa xale?
Xalku waxay tahay saddex shay aan sheegay maanta dhibeed.
Saddex.
Muxaadarada waxay ku jirtaa YouTube, ka heli kartaan Abubakar Facebookiisana, maasha tacaala.
Hadda Noo sheeg hadda live.
Live soomaa, maasha tacaala.
150 qof ay daawanayaan. Haye, Afarta xab, saddexda xab sheeg, saddex meed waa la qoraa.
Maasha Allahu tacaala. Saddexaan sheegay, maasha tacaala.
Kow.
Waxaan ku leeyahay marka koowaad anniya.
Haye, gabdhaha dhammaan faa'iido waaye.
Anniya, anniya.
Yani
Niyaddu saan fiiriya. Maanta gabadhu ama qofka xitaa shakhsiyankiisa maanta 5 maalin ay soontay. Yani waxaa waajib markii 5 maalin soontay waxaa ku dhacay dhiiga, yani xeydka ku dhacay.
Sax, 5 maalin.
Shanta maalin xeeda ku dhacay, soo maaha dheh?
Sax.
Ma soomi karto. Ilaahay subxaana watacaala yani U fasaxay inay cunto iska cabto, sida naasam uu leeyahay Ilaahay wuxuu ku qoray ibni Aadam yani gabdhahooda inay xeedaan, soo maha?
U fasaxay.
Sida xadiiska Caisha ahayd.
Kadibna?
Kadib waxaan ku leeyahay shantaas, yani 5 maalin waxaa ku dhacay xayd. Waxaan ku leeyahay hadda waxaa go'aanstaa inay go'aankaa tahay Ilaahayow naasam uu leeyahay xadiis Ibn Cabaas waxay in Allah kataba alxasanat wasayi'at faman hama bixasanat walam yacmalha kataba Allahu lahu xasana kaamil ayad sooma.
Yani?
Yani waxaan ka wadaa waxay tafsiir badan u baahan tahay yani waqti waa samaadku, maasha tacaala.
Waqti waa la haystaa.
Ha, maasha tacaala.
Walaalahana waqti way hayaa, maasha ku mahadsantihiin.
Ha, Ilaah xifdiy, maasha Allahu tacaala.
Niyadda.
Axaadiistu way badan tahay. Niyadda kow ka ah nacsan wuxuu leeyahay qofkii yani tusaa xanuun ku dhacdo ama safro ama cudur daar sharci haysto, camal uu sameynayey, haddii cudur dhib ku dhacdo, camalkaas uu sameyn ajarkiisa la siinaya, adwaamuhaa waa in qal, niyadda duu la imaado.
Awal hadda salaad Salaad leyl haddaad tukanaysid, maanta
Ku dadaal. Saan fiir, gabadha saadul ma shanta maan ku dadaal soomaan. Cudur daar sharci ku dhaca ama gabadh ama ninka ahaata ama lagu safray soomaa dheh. Maalmaha uu xeedan yahay, gabadha ay xeedan tahay oo kale, ama yani safarku maqan yahay, Ilaah ajar ku siinaya.
Ajarkaas asuu sameynaya Cajiib.
maadaama niyadda la imaaday. Niyadda la imaad soomaan, adoo sameynaya ka muqiim nacsan uu leeyahay, qof muqiim oo kale ajarkiisa la siinaya. Waxaa lamid tahay hebelaayo maalmihii yani ay isla cibaadaysanayseen adi aad ka hor gashay inaad xaydid, ajarkeeda lagu siinaya.
Maadaama camalka awal aad
Cadaas min saaf qiyaamo la dukanaysa, qiyaamo aad dukanaysa, waa dukanaysa. Maanta waa ka baaqay, baawka kaa tagay utsaan oo kale, ama guriga hooyo ma bixi karta, iska joog, waxba guri noo ilaali.
Habeen walba. Salaatu leyl,
Ama martiya imaaday, martiya imaadaybo.
Ha inaa
Martiya imaad, waa ka baaqatay. Laakiin niyadaada marka koowaad waxay ahayd inaad haween kasta aad dukanayso qiyaamu leyl.
Ajirka waa إنما ما شاء الله.
Acmaal binniyaat. Waa xasa in wallahi xadiiska yani maanta hadallada mugta hadan faahfaahin u baahan tahay hadal kasta.
Sax ma dhib ma
Adiga meel kale u gelinaysa xadiis kasta, maasha Allah, ilaah khayr ku siiye. Yani waxaa kaloo waxay tahay niyadda wanaagsan hadda la imaa Ramadaan ka horbo, niyadaada kow ay ahaatabo.
Maasha Allah.
Ilaahayow, haddaba aan isa dhahno insha Allahu tacaala, Ilaahayow, waxaa go'aan naga ah bishan inaan isbedelno.
Aamiin, Aamiin.
Ilaahayow, nagu kaalmey. Mar koowaad waxaan na rajaynaa, Ilaahayow, in aan ka faa'iidaysan qiyaamu leylka, leyd qadri inaan istaagno. Ilaahayow, inaan soonno, hadalka xun inaan joojino, akhlaaq wanaagsan nafsideena ku tarbiyeyno.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ilaahay nagu kaalmeey.
Aamiin, aamiin.
Ajarkaas Ilaah ku siinayaa haddii niyadda ay dhab ay ahayd.
Kow, Ay niyad tahay, maxaa kale?
Niyad ay ahayd, maasha tacaala, soomaan. Waxaa nasiixa ka waa gabdhaha aan u sheegay waxay tahay ونوع سمعت Caaisha ku markay xaji sameynaysa, Caaisha radi Allahu canha, xeedaa ku dhacay, soomaan. Ifcali yani maa yafcal xaaj, ma xadiiska ay ahaydbo, samee wuxuu xaajka ay sameyso ilaa waxa ku tahay. Yani waxaa ka wax kastoo samayn kartaa, waxaan ka ahayn inaad maxalli aad soontid, soonka Ilaah ka cafi, laakiin dikriga weli waa samayn kartaa.
Yani xitaa subxaan Allah,
Adkaarta waa samayn kartaa, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah waa samayn kartaa, iyo hadafka soonka waa alla ka cabsi waa samayn kartaa.
Masha Allah. Maasha Allah.
Alla ka cabsiyaa kuu diiday?
Cidna.
Cidna kuuma diiday, soomaan. Inaad Ilaah ka cabsi, Akhlaaqda wanaagsan.
Akhlaaqda wanaagsan.
Shal maxaan ka sheegnaa Abubakar maxaa iswala maxay ahayd?
Akhlaaq, Masha Allah.
Cibaadada dhan maxay ahayd? Wallahi yani waxaan dhahay soonka, soonka, zakada, yani cafwan, salaada, soonka, zakada, xajka, afartooda waxaa yani Ilaah ku qariin uu ka dhigaybo akhlaaqda wanaagsan.
Hadal xikmad leh waa. Masha.
Tusaale aan fiiri, tusaale aan kala fiiri, tusaale aan fiiri. Nama kuna naasam ka sheekina soonka xaqiiqada muxuu dhahay? Wuxuu dhahay yani naasam muxuu dhahay in soonka xaqiiqada ay tahay man lam yadac qawla zuur camala bihi, yani inay tahay inuu qof ka tago camal qawla zuur oo kale, inuu ku xamanayo, inuu dadka yani dulminayo, inuu xasdayo, xitaa qof loo baahan inuu dhaho ani saa'im marka qof la dagaalto oo kale, yani ay tahaybo. Akhlaaq maxay ku baxasan ay ku baraysaa? Maxay tahay? Akhlaaqda wanaagsan ay ku baraysaa. Maxay ku baraysaa?
Akhlaaq wanaagsan.
Akhlaaqda wanaagsan ku baraysaa.
Yani akhlaaqda hadday xun tahay, soonka ma la aqbalayo.
Soonka lama aqbalayo, yani ajarkeeda nusqaamaysa, yani aan ka wada mashta ajarkeeda nusqaamayso.
Kow.
Qofka hadduu soonka yani akhlaaq xun la imaado kale, ajarkiis ayaa nusqaamayso. Laakiin ajarka weynaa oo soonka noocaas xitaa uu leeyahay, uu Ilaah subxana uu leeyahay asawmu li, xadiis qudsiga ay ahayd, ajarkaas Ilaah subxana watacaala ajrun bighayri xisaab, sida Ibn Rajab yani ku fasireen, yani sabarka inay soonka ay tusaale u tahay, maasha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Waxaas dhan taas ayay ka mid tahay. Waxaan dhahay soonka waxaa saaxiib u ah akhlaaq wanaagsan, qof inuu ku tarbiyo.
Dabeecadda, laba.
Zakadan yani maxaa waajib u ah? An tutahiruhum watuzakiihim, somaan. Faman yuuqa shuxa nafsi fa yani baqiilnimadii kaa reebaysaa, naftii tahiranaysaa, maalkaadii wanaag ku amraysaa, ilmahaagii barakeynaysaa, ducadaa ku helaysaa. Yani waman yuuqa shuxa nafsi fa yani akhlaaqda wanaagsan ku baraysaa.
Hay, labo.
Salaad markuu Ilaah sheekanaya muxuu dhahay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.
Walmunkar.
Xumaanyaal kaa reebaysaa, xumaanta, dhib, dhibaato, inaad hadal aad bastid, yani waxyaalaha xumaan dhanay kaa reebaysaa.
Wax walba
Marka Ilaah ka sheekeynaya muxuu dhahay? Yani xajka, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wamaa tafcalu min khayr. Yani akhlaaq wanaagsan ku baraysa, inaad dad isdhex gashaan, hal ana qataa ummad inay hal naqato, inay yani wanaag lagu dadaalo, qof ku dhibaato saan kale ay isku yani wax isku oo kale, waxaasna kul tafsiil u baahan tahay, maasha tacaala, halaale u baahan tahay.
Halaa sheegtay, niyaddaa sheegtay, haye, labaad.
Niyadda labaad waxay tahay Ilaah subxaana watacaala maadaama soonkaas adiga ku fasaxay, laakiin dikri weli waad awdaa.
Waxaa dikriga
Ramadaanka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin maalmaha Ramadaanka sanadka ayaa ugu fadli badan.
Sanadka dhan.
Sanadka dhan maalmaha Ramadaanka ayaa ugu fadli badan.
Maasha Allah.
Sanadka dhan Ramadaanka bishan ayadaa ugu fadli badan, maalmaha kale dhan way ka fadli badan tahay. Yani haweenada culimada haweenada Ramadaanka way ka fadli badan tahay haweenada kale caadiga ah. Fadligaas dheeraadka ay leedahay, adiga waxaa awoodaa maxay tahay? Waxaad awoodaa inaad dikri ku camirtid.
Allah.
Qiyaam leyl ma awood somaa? Subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illallah, Allahu akbar. Labaad maxay tahay? Akhlaaq wanaagsan. Naasir muxuu leeyahy sala Allahu alayh ku saliya.
Allahumma salli.
Allahuma sal slam wuxuu leeyahay ma jirto maalinta qiyaamo wax ka culus miisaanka la saaro akhlaaqda wanaagsan.
Bishaara soo socota, bishaara. Allahu akbar.
Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam maalinta qiyaam ma jirto wax ka wanaagsan miisaanka ka culus la saaro akhlaaqda wanaagsan.
Cajiib waay. Ka culus. Maxaa marka akhlaaq wanaagsan?
Waxaa ka mid in qofka runta uu badiyo, waxaa kamid dadka inuu wanaajiyo, dad inuu dhoola caddeeyo. Akhlaaq wanaagsan ma qabtaa?
Ma rabtaa?
Ha, wallahi, Dadka dhan way rabaan.
Ma rabtaa? Ha, soma akhlaaq wanaagsan waxaa tusaale u ah Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, Muxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Muxamed sala Allahu alay slam tusaale, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq wanaagsan maxay tahay? Diintan sababta Ilaah uu soo dejiyey maxay tahay? Alakhlaaq. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Bucithtu liutamima ma ahan itmaam. Nabiyadaas ka hor soo ma dhihin inaa bucithtu lilakhlaaq, ma dhihin liabda alakhlaaq, ma liutamima. Nabi Aadam wuxuu soo bilaabay calayhi salaam labnata soma xadiiska ayaa fi Buluuq lmaraam, maasha tacaala.
Marka akhlaaqda cajiib.
Akhlaaqda wanaagsan, haddii qof uu ku weydiiyo Islaam waa maxay, waxaa lahada akhlaaq wanaagsan. Hadduu ku dhaho akhlaaq wanaagsan maxay tahay, waxaa dhihaysaa Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam siiradiisa akhri.
Allahumma salli wa sallim.
Aad ma fahanteen? Hadduu qof ku dhaho Islaam waa maxay, waxaad ku dhahdaa akhlaaqda wanaagsan.
Xitaa Nabi sal marka la janna dadka maxay ku gelayaan? Waxa ugu badan attaqwa wa xusnu khuluq.
Haddana midkaan kuu sheegay haddana naas wuxuu dadka aan ugu jeclaa maxay tahay mataqaanaa? Wa aqrabukum minii manzila, yani majlisan soman ay ahayd, maxay ahayd? Ii dhow maxay ahayd? Axasinukum akhlaaqa.
Ahaabay dadkii qaba Nabi sal slam inay maalinta
Allahuma salli. Ilaahayow, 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 waxaan ku weydiisanaynaa maalinta qiyaam jannada inaan naga mecdhigt, aan ugu ag dhowaano Muxamed sal ly slam wa asxaabo.
Aamiin, aamiin.
Subxaan Allah, waxaana lagu helayaa waxay tahay, yani way badanta waxaa lagu helaya, waxaa ka mid ah waxay tahay qof inuu salligi badiyo iyo akhlaaqda wanaagsan.
Allah, akhlaaqda yani.
Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan waa sheyga sidoo kale camalka lagu aqbalo.
Yani camal mala aqbal haddii akhlaaq xun tahay.
Akhlaaq xun tahay. Aan ka wada maxaa kamid ah akhlaaqda xun? Tusaalaan ku sheegay. Naasir muxuu tilmaamay Isniin iyo Khamiis in Ilaahay acmaasha loo bandhigo. Malaa'igta camalkaas way koryeelaysaa ilaa hal camal waxaa leeyahay dejiya. Laba ficil qofki sameey soo maahan? Shirkiga kamid ay, maxaa kale? Laba qof dhib iyo dhibaat qalbiga isku haya, xasad isku haya, isdulminayo, isxasdayo, isficlayo, qofka nicma u ogolan oo kale, waxaas ay ka mid tahay. Ilahi wuxuu unduruu haadina cabdi xataa yastalix somaan usuga u kaadii buu Ilahi subxana wa tacaala ilaa ay labada ku heshiinayaan.
Cajiib.
Yani taas dhan waxay maanta tafsiir badan u baahan tahay.
Ma Xitaa habeenayda yani Nabi sal slam loo tilmaamay.
Allahuma salli sama maxay ahayd ba sax maxay ahayd?
Nabi sal slam yani aad waxaa jirto habeenayaa jirto oo dariskeeda dhibaysaa maanta o dhan waxay ka sheegaysaa maanta o dhan yani habeenkana way istaagaysaa, salaad salaatuleyl ay tukanaysaa, maalintana way soomaysaa, camalkeed miyaa la aqbalaya?
Allahumma Sax, Allahumma salli ala Allahumma salli
Janna miyaa gelaysaa? Nabi sal slam wuxuu yihi may.
Sababta maxay ahayd?
Waa cajiib.
Diintu walaalayaal aan ka sheekeeyo waxa mawduuc kalan ka sheegay Abubakar waxa waaye maangis meel markas ma dhiga markas meel ii wadaa mugta aniga si fiican uma faahin, laakiin waxa waaye ii saamaxdii hadalka isku aadi waa, maasha Allahu tacaala.
Maya, Jazaakum Allahu Hay, maasha Allah, marka maxaa la xadiis noo dhimaysa?
Baaraka Allahu fiikum. Xadiisku walaalayaal waxay tahay diintu waa laba shay. Mid waxay tahay naas xadiiskaas tilmaamaysa naas marka la weydiiyo akthar ma yadkhul naas aljanna maxay ahayd? Attaqwa wa xusnu lkhuluq.
Cajiib.
Dadka waxa ugu badan ay ku galayaan jannadu maxay tahay?
Yani wadada jannada
Wadada jannada maxay tahay? Attaqwa wa xusnu lkhuluq. Alla ka cabsi iyo akhlaaqda wanaagsan.
Laba muhiim ah. Haddaba Cajiib.
Labadaasna waa diintabo. Diintu waa labadaasbo. Haddii mid la waayo, midka kale mala aqbalayo. Labadaas diintu way isku salaada akhlaaq wanaagsan u baahan tahay, zakada akhlaaq wanaagsan u baahan tahay. Ilah muxuu dhahay? Yatbacuhaa adaa. Qof sadaqaysanayo haddana dad dhibaayo wakan le masingaa lemo ama wixii ugu xumaaya, yani wixii soogsoogaya, yatbacuhaa adaa, wallahu ganiyun xaliim.
Saas haddii
Qawlu macruuf wa makfiratun khayru min sadaqa.
Haddii dhinac kale aan ka fiirino, waxaa dhihi karnaa waxay tahay alla ka cabsi waa xiriir idin dhexeeya adiga iyo Ilaah subxaana watacaala.
Subxaana wa tacaala.
Akhlaaqdana waa xiriir idin dhexeeya adiga iyo dadka adduunka dhan kaas waaye.
Adduunka dhadan almucaamala Soomaali marka fiqi culama ka sheekeyn almucaamala Soomaali ka sheekeeyaan Soomaan. Mucaamalada lagu sheegay la dhaqanka hadda tusaale fiirada nikaaxa ama zawaajka ama zinada, Ilaah muxuu u diiday? Inay ummadda isfaafin, dhibka keento, wixii waxay halaynaysaa Soomaan. Zinada maxay akhlaaqda xumay kamid tahay tusaale Soomaan?
Saxiix, ha.
Ay culimada kitaabka alifa, maasha tacaala.
Ay midka saddexaad noo sheeg badaa waa niyad.
Niyad wanaagsan, niyad wanaagsan gabadhu waa inay la imaadaa. Qofka Musaafirka niyad wanaagsan la imaadaa si Ilaah subxaana wa tacaala uu u waafajiyo ay kamid tahay, maasha tacaala.
Masha Allah. Dikrigana waa sheegtay, masha Allah.
Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidoo kale gabdhaha waxaa u banaan sidoo kale haddii mobilkeeda oo kale culimada ay u fasaxaan qaarkood inay ka aqrin karto musxafka Qur'aanka.
Way ka aqrin kartaa maadaama bishan Qur-aanka uu soo dejiyay Ilahi subxana wa tacaala. Haddii ay ka aqrin karto tusaale oo kale ama kutuba tafaasiirta ay sheegaan, laakiin musxaf kaamil Qur'aan oo kaliya inay taabato, yani subxaan ila yani culimada axaadiis tilmaamaysa waxyaalahaas oo kale, yani saas maasha tacaala ay tilmaamaan.
Laakiin tafsiir hadduu ku yaalo iyo waxaas oo way ka akhrin kartaa. Maasha Allahu tacaala, wallahi yani horta Diinta horta wala aad ay u qurux badan tahay, khaasatan marka laga sheekeeyo Nabi sal slam siiradiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxyaabahan quruxda badan.
Intibaaha aa loo baahan yahay. Fiican. Allahuma salli wasallam calayhi. Hadalka maanta Abubakar maanta mawduuc ka samaysaa, waxaan ku dhahay haddii qof uu ku weydiiyo Islaam waa maxay, wax laga akhlaaqda wanaagsan.
Bas waa, maasha Allah.
Hadduu ku weydiiyo akhlaaq wanaagsan maxay tahay, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim.
Allahu akbar.
Subxaan Allah, taasaa dhehaysaa, maasha tacaala.
Wallahi maasha waa qortay baniga, maasha Allah.
Maasha Allah tacaala.
Wanaagsan. Walaalo badanna way ka faa'iidaysan.
Akhlaaqda wanaagsan. Maasha taala, akhlaaq wanaagsan walaalayaal, mawduuc ayada maasha tacaala ay u baahan, maasha tacaala loo baahan.
Yani Ani qoraalo qurux badan u jeeda, walaalo badana maasha Allah qoraalo soo qoray, maasha Allahu tacaala.
Maasha Allah, ilaah khayr siiyo, ilaah barkay, maasha tacaala.
620 ku jirta hadda, maasha ka faa'iidaysteen. Ilaah subxaana wa tacaala mid mid baa idinkugu mahad celinaya.
Maasha Allah. Dhammaantood xifdi, maasha ha barkeeyo ilaah subxaan Maasha Allah, ilaahna ha barkeeyo dhammaantiin. Ilaah subxaana wa tacaala naga aqbalo. Wallahi mawduuc intaa mid aniad maanta inaan soo fadhiistaa ma rabin, maasha tacaala. Abubakar fadhiya akan waa la fadhiista, maasha Allah, ilaah khayr siiyo.
Wallah, maasha Allah, hadda walaalo badan
Ilaah ajar naga sii dhammaantiin, maasha ilaah ikhlaas camalkeena ku badiyo, aamiin ya xaya qayuum.
Maasha Allah.
Walaalayaal, waxay tahay sidoo kale bishan waxaad awoodaa khaasatan meelaha wadamada islaamka oo kale waqti fasax waay, xilli fasax waay. Dadku waa inay ku dadaalaan cilmiga.
Allahu akbar.
Cilmiga diinta inay ku dadaalaan, Qur-aanka tafsiirkeeda ha ahaato tusaale oo kale, inuu qof ku dadaalo culimada, inuu ka agdhawaado culimada, maasha ilaah khayr siiyo. Waxay majaalis ramadaaniya sameeyaan, masaajidada inay ka sameeyaan, maasha tacaala, uu culimada la dhawaado, cilmiga ka faa'iidaysto, uu naqdo jaajar shaxan uu qaadanayo 11-ka shidaalka uu ka qaadanayo 11-ka bil soo socdo.
Casharaad jirto, Shidaal. Allahu akbar.
Uu ku qaadanayo.
Hadda madrasa iskuula ku jirnaa.
Iskuula ku jirnaa, maasha tacaala.
Bisha
Waxaa u mahad yani waxaa guuleystay waxaa guuleystay Waxaa guuleystay addoommad Ilaahay subxaana wa tacaala, addoommad salaad dayacaysa, xijaabka aan qaadan jirin, dadka xaman jirtay, dadka ficli jirtay, dadka dhibaateyn jirtay, laakiin bishan hadda isbedeshay.
Haye, noo sheeg yaa guuleystay. Allah Allah.
Addoonaa guuleystay. Cabdullahi yaa guuleystay. Addoonkaasoo yani xumaan ku mashquulsanaa, waqtigiisa inuu dhumi ku mashquulsanaa, hadda waqtigiis ku mashquulay khayr iyo wanaag.
Allahu akbar.
Waa guuleysteen. Waxaa khasaaray, khasaaro u sugnaatay xilli addoommada dhan masaajidada ay buuxdo, aad arkaysa inay Qur-aan la aqrinayo, banaankaba aad u malaysa in yani wanaag iyo khayr ka muuqato, ummadda dhan ka muuqato, laakiin soonkii aan soomin xitaa, walciyaadu billah.
Cajiib cajiib.
Soonkii aan soomin, walciyaadu billah, amaba yani dayacay waqtiga soonka.
Cajiib.
U malaayab soonka in la dhahay oo kale, yani iska jiifa un, iska jiifo.
Cajiib cajiib.
Nimcadan Ilaah ku waafajiyey bisha Ramadaan, Ilaah uu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Waxaadna ugu faa'iidaysanaysaa waxay tahay dikri Ilahi subxana wa tacala inaad badisid, daacada Ilahi subxana wa tacala inaad badisid. Dhammaanteen waan gaabinaynaa, walaalayaal. Wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Lagama wado hadalka aniga idinka fiicana amsaas ina ahay amsaas ina ahay, lagama wado, laakiin wadakir, qofku ma ogtahay markii la dhiirageliyo, dhiiragelinta waxay u naqanaysaa inuu sii dadaalo. Qof kasto u baahan inuu wadada gaaro jannada Ilahi wuxuu leeyahay, wadakir.
Saxiix.
Xasuusi.
Sax.
Waani.
Sax, dadka waa
Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid.
Allah, jazaak Allah. Walaalo badan, walaalo badan, maasha Allah, waxay dalbanayaan, waa ujeedaa.
Duco sooma, maasha tacaala, sax.
Ducay dalbanayaan walaalo badan, maasha Allahu tacaala.
Sax.
Dhammaan marka ducada bisha Ramadaanna yani waa la aqbalaa saa Walaalaha dhan ay ogyihiin, maasha Allahu tacaala.
Sax, si fiican. Sax, Allahumma
Marka inta qof hadda daawanaya aamiin hanoo dhahan, qof walba yani aamiin ha dhaho.
Sax.
Maanta waxaa inoo ducinaya waxay tahay Cumar Alfaaruq.
Addoonkan faqiirka ah, wallahi ka xishow inuu Ilaah subxaan dambigiisa Ilaah subxaana wa tacaala og.
Noo duceey insha Allah, qof walba Inta kulli dhalinyar, duq, hooyo, maamo, aabo, eedo, habaryar, kulli inta daawanaya dhan, maasha Allahu tacaala.
Ilaah asal Allah rabad ku aamiin, maasha tacaala, maasha Allah, maasha Allah, maasha maasha Allah, Maasha ayay baa idin saamis, Ilaah xifdi saamiya ayeeyo, Ilaah subxana wa taala ha barkeeyo. Wallahi nuxibuhum fi llah kulluhum, maasha taala, dhammaan, maasha taala.
Wallahi, dhammaan Jecelnahay, wallahi.
Markaan arko ayay dhehayso gabadheeda ii shiday, maasha Allah, kelmadaada. Kale aniga sheekh mi طبعا waxaa iska arday khayr iyo wanaag ummadda jecel, maasha tacaala.
Maasha Allah. Sax, sax.
Inta bartan u jecel, maasha tacaala, inay ummadda u faa'iideeyaan, ayagan ku mashquulsan talabatul cilmiga iyo khayrka iyo wanaaga.
Saxiix.
Yani tusan wadada culimada, maasha tacaala.
Ummadda khayrka la jecel yahay.
Anaga ujeedada waxay tahay anaga iyo annaga iyo ummadda inaan ku xirno culimada.
Cajiib cajiib.
Sababtaan kuu leeyahay culimada ku xiran ujeedada ma kuu sheegaa?
Haye.
Tusaale ahaan, Abubakar, oo su-aalan ku weydiiyey, doctor ku daaweynayo, adiga ma fiirisaa habeenkii wuxuu sameynaya, maalinta wuxuu sameynaya? Ma fiirisa? Ma ku mashquushaa? May. Laa, ujeedada maxay tahay? Inuu wax yaqaano, cilmi yaqaano, wuxuu kaa daweynayo og. Soo maahan? Og, yani og, xaqiiqada og.
Inuu cilmi, ha.
Qofka muhandiska ah ujeedada waxay tahay inuu yaqaano inuu muhandis yahay, engineer inuu yahay.
Hawshaas aad.
Ujeedada ma ahan xalay xaaskiis misdagaaleen, isku dhaceen, ummadda ma xantaay, ummadda misdagaaleen, dhibaato ujeedada miya? Ujeedada ma ahan. Laakiin culummada, tusaalahan oo kale, Culimada qof maanta dadka xamana dhibaateyn dad sameynaya diinka qaadanaysaa way ka duwan tahay culimada.
Tusaale noqdaa.
Tusaale noqotaa. Lidaalika culimadu waa tusaale inoo yihiin ka wada ujeedaan ma taxkood.
Saxiix.
Culimada tusaale, culimada yaxbaa qof aan maanta qof xamana, qof dhibaatayna, qof dagaala, dhib ku haysto, dhib isku haysto, diinta ma ka qaadanaysid. Waa may qof maanta ku dhahay ittaqullah qabiil hel waa sida ama ummadda caynayaba u maleeyab inuu saxsan yahay, yani subxaan Allah, subxaan Allah, nacuudu billahi min shururi anfusina Allahuma jcalni ma sha Allah.
الدعاء يا شيخ. الدعاء.
Ducada waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin waxaa laga yaaba inuu nagu dhex jiro qof xanuunsan. Ilaahay waxaan ka codsanayaa qof kastoo annaga naga mid ah oo xanuunsan ama meel uu ku buko ama yaqaano qof buka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga wax shaafiyo, amarkiisa iyo awoodiisa wax kastoo caafimaad ku naqado.
Allahumma
Ilaahay waxaan ka codsanaya inuu caafimaad siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo.
Aamiin.
Qof kastoo anaga naga mid ah, qof kastoo anaga naga mid ah, murug heeso, welwel heeso, dhibaato heesto, ama ilmihii gabdhaha hooyooyinka ilmahooda laga qaata ha ahaat, ilmahooda ku rafaadsan sida u tarbiyeynaya ha ahaat, inuu Ilahay wadada wanaaga tuso, wadada uu u furo. Qof kastoo shaqo raadinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada uu fududeeyo, risqigiisa meel uu ku raadsado, fikrad uu ku raadsado, Ilahi subxana wa taala inuu u sahlo.
Aamiin.
Qof kastoo rabo inuu guursado, Ilahi subxana wa taala inuu guurka u fududeeyo, guurka inuu u fududeeyo. Gabar kastoo u baahan inay dhoorsanaato, wiil kastoo u baahan inuu dhoorsanaado, u baahan inay badbaadaan xumaan ku sugan, xumaan ku sugan, laakiin jecel inay wanaag iyo wadada kheerka qaadan, ogne inay wanaagooda ay tahay diintooda kaamilkooda inay tahay inay guursadaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag siiyo. Ilahay subxana inuu naga mid dhigo kuwa cumrigooda in badan ku bixiyo khayrka iyo wanaaga, cumrigooda in badan ku bixiyo taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cumrigooda in badan ku bixiyo inay Ilahi subxaana wa tacaala xusaan. Inuu Ilahay Ramadaan noo fududeeyo, inuu Ilahi subxana Ramadaan noo fududeeyo, acmaasha wanaagsan nagana aqbalo, Ilahayna khayrkiisa uu na waafajiyo. Ilaahay subxana wa khayrkiisa na waafajiyo, Ilahay subxana khayrkiisa na waafajiyo. Aamiin, aamiin. Ilahi subxana wa waxaan u duconaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo ku sugan dalkii, maasha tacaala, qaar dadka qaarkood abaarta haysta, Ilahi subxana wa tacaala waxay qaarkood aysan waxay ku afuray inuu afurka Ilahi subxana u fududeeyo, iyo dowladdeena Ilahi subxana wa tacaala inuu waafajiyo inay sugaan amniga wadanka, iyo Ilahi subxana wa taala u fududeeyo inuu dhib iyo dhibaatada wadanka ummadda yani dadka ku haya Ilahi subxana wa taala inay ka qabtaan oo maasha tacaala ummadda u dadaalaan amnigooda meesha Ilaah ku caabudi lahaayeen. Oo maasha tacaala qof mugta markuu amni haysan cibaadadiisa dhiba noqonaysaa. Qaarkood Soomaaliya waxaa leeyahay dad ay leeyihin taraawiixtaa ma aadi kara sababtoo amni la'aan waay, subxaana Allah. Tahajudka taa ma aadi karaan, amni la'aan aa keenay, subxaana Allah. Ilahi subxana dadkaas Ilahi subxana waxaan ka codsan Ilahi subxana inuu u fududeeyo acmaasha. Waxaan leeyahay kuwaas, waxaan leeyahay xitaa guryihiina ku dukada oo maasha tacaala Ilahi subxaana wa tacaala familadiina khayrkiina. Waxaana ugu wanaagsan taraawiixda ay ka mid tahay qofka inuu asiga iyo xaaskiisa ilmihiisa ay isla istaagaan laba rakac Ilaha ka dhigay.
Allahu akbar.
Inay isla istaagaan, maasha tacaala, maalin kasta maan masaajidka aad taraawiix oo kaliya, xitaa marka qaarkood guriga ku dugtaad, xaaska aad isla dukataan, aad imaam u naqad, guriga ay wanaag ay ku bilaabato, maasha tacaala. Aad iyo aad bay ugu mid tahay.
Jazaaka Allahu khayr.
Taasaa maasha tacaala ducadeeda aan ku khatimaya insha Allahu tacaala. Abubakrna insha tacaala saasaan isla ognahay. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaakum Allahu khayra.
Mar badan insha Allah tacaala.
Insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa waxay tahay qof walba daawanaya, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga qaaliga, maasha Allahu tacaala, daawashada qurux badan aad daawanaysid, maasha Allahu tacaala, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo, walaalihin kalan sii gaarsiiya insha Allahu tacaala inta haddaa sheegaynay si ay walaalo kale u gaarsiiyaan. Aamiin. Baarakum Allah fiikum insha Allahu tacaala. Walaalayaa, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Afur wanaagsan inta afuri doonta insha Allahu tacaala. Noo soo duceyn insha Allah. Asalaamu calaykum.